Bismillahi raxmaan raxiim. Horta systemkan golaha deegaanka iyo doorashadiisa Somaliland awal waxay ahaan jirtay oo ay isticmaali jirtay waxay ahayd nidaam ah inuu madaxweynuhu soo magacaabo. Systemka waxa looga guuray wuxuu ahaa golaha deegaan in la doorto si uu horumar u keeno oo magaalo weliba golo deegaano iyadoo ay leedahay intay doorto uu wax kusoo kordhiyo. Marka faa'iidada laga rabay waxay ahayd inuu wax badan soo kordhiyo oo kaa hore dee magaranaysaa oo ka wanaagsanaado. Laakiin hadduu kii hore mar walba la dhahaa kii horaaba ka fiican oo isqabqabsanaya, macno badan ma sameynayo systemkan oo dhib badan oo doorasho la gelayo oo kharash badan oo dadka dhibaya. Haddana hadduu noqdo kii hore mid ka faa'iido yar, wax macnuu keenaya ma jirto. Golaha deegaanku runtii dee marka ay wax dooranayaan, marka horeba dadku isku aqoon maaha, isku karti maaha, isku fikrad maaha, isku ragnimo maaha. Dee waxa weeyaan marka hore wax la dooranaya waxa lagu dooranaya qof waxaa qaban kara. Xaqiiqatanna Cabdiraxmaan iyakaa doortay. Markay doorteenna dee in badan sidaa la qiray iyo sida la ogyahay waxa weeyaan wax badan buu qabtay. Muddo in qofka la siiyaana it's important, waayo in muddo la siiyo oo wax ku qabto, waayo waqtigiisa haddii iminka la qiyaaso iyo intuu qabtay, waxaa laga yaabaa inay aada u badan tahay wuxuu qabtay. Wixii kale uu doonaya inuu qabtana golaha deegaanku inay dee soo barbarsigareeyaan, war waxaanaynu qabano, waxaanaynu qabano. Hadduu waxaa qaban waayo, markaa dee magaranaysaa iyagay u taalaa shuruucda iyo nidaamka iyo wax iska bedelkaasi. Laakiin hadal yaroo macno lahayn iyo dood iyo wax joornaalada lagu qoraa waxaas macno ma sameynaya. Xukuumaddu iminka Axmed Siilaanyo dee ilaa 4 sano iyo xoogaa bay jirtay, wax badan bay qabato, waa aragtee. Haddii la daayo, hadalka laga daayo, muranka laga daayo, waxaasna wax kalmaa waa midaynta ay midaysan tahay weeye. Sidaasoo kale golaha deegaanku hadduu midoobana oo sidaa u midoobana, isna wax badan buu qaban doonaa. Marka in kolba ka jooga muddo la siiyo oo muddadiisaa loo daayo oo muddadaa lagu eego, oo hadduu muddadaa wax qaban waayo, wixii qorshe balaan la dejiyey 3dii bilood, 4tii bilood, 6dii bilood bay ka dhigan karaan. 6da bilood waxaa sidin doonaynu qabana, maxaad qabatay? Waxaa intaas lagaa doonaya maad qaban, waa lagu ridaa. Dee waa macquul taasi. Laakiinse kolba dee caadifadaba ma fiicna iyo maxaa heday wax badan oo aan dadka u muuqan oo dad gaara u muuqdaa. Waxaa fiican in waxa qof lagu ridayo ama lagu kaxaynayo ama meesha uu noqdo wax waadaxoo la yaqaano oo ummadda la hordhigi karo, ummadduna og tahay. Anuu intaasaan kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.